In madaxweynuhu ku fashilmay ilaalinta isku haynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo lid ku ah mabaadi'da asaasiga ah ee ku dhisan tahay nidaamka federaalka ah, sida ku cad qodobka saddexaad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, in madaxweynuhu caadeystay mijaxaabinta kala socnaanta awoodaha dowladda, mijaxaabinta iyo iskumilanka awoodaha dowladda, taasoo wiiqaysa hufnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaha dastuuriga ah, sida ku cad qodobka saddexaad faqradiisa afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afar, in madaxweynuhu uu dastuurkii ay Soomaalidu heshiiska ku ahayd uu ku bedelay dastuur uu ka leeyahay dana gaar ah, kaas oo aan loo marin hanaan sharci ah oo waafaqsan habraacyadii dastuuriga ahaa. Shan, in lacago sharci darro ah si joogto ah loogu soo rogo ganacsatada gobolka Banaadir, taasoo sababtay inuu xidhmo suuqii ugu weynaa ee Bariga Afrika ee suuqa Bakaaraha, iyo xaaladda nololeed ee shacabka ku nool gobolka Banaadir, taasoo ka dhalatay canshuuraha xad-dhaafka ah iyo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka. Lix, in madaxweynuhu horkacayo boobka hantida guud ee qaranka, barakicinta iyo awood u sheegashada shacabka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana dhulka laga barakiciyey dadkii danyarta ahaa laga iibinayo ganacsato si gaara ugu xiran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkiina aan loo samayn dib u dejin ay xaq ugu lahaayeen dowladooda. Toddobo, in madaxweynuhu samaystay guddi doorasho oo aan lahayn wax sharciyada, kaasoo baalmarsan qodobada dastuurka ee qeexaya dib u dhismaha iyo shuruudaha laga rabo guddiyada noocan ah, sida ku cad qodobka 111aad faqradiisa labaad, qodobka 111aad xarafkiisa E iyo qodobka 111aad G ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib markii uu arkay shirka xadgudubyada aan loo meel dayin ee sare ku xusan iyo kuwo kale oo aan qoraalka lagu soo koobi karin oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kacay, waxa uu soo saaray qodobada hoos ku xusan. Kow, shirku wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed ay iska xoreeyaan argagixisada, wuxuuna bogaadinayaa guulaha ay gaareen ciidamada ka diriraya Puntland iyo Hirshabeelle. Labo, shirku wuxuu ku eedeynayaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay gabtay mas'uuliyaddii ka saarnayd ee ku aadanayd taakulaynta iyo garabsiinta ciidamada ka dagaalamaya gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland iyo xoogaga shacabka ah ee ka dagaalamaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, shirku wuxuu si cad u diidayaa iskuday kasta oo aan waafaqsanayn hanaanka sharci iyo wadatashi ee dastuurku tilmaamay ee lagu bedelay dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd iyo sharci kasta oo ka dhashay wax kabeddelkaas lagu saleeyey danta shakhsi. Afar, shirku wuxuu caddaynayaa in guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweynuhu aanay lahayn sharciyad, islamarkaana uusan aqoonsanayn ururada siyaasadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama aan loo marin habraacyadii laysla ogaa, aysanna ahayn guddi dhexdhexaad oo madax bannaan. Shirku wuxuu caddaynayaa haddii madaxweynuhu ku adkaysto qabsashada doorasho uu keligii maamulanayo, ay cid kasta u madax bannaan tahay inay qabsato doorasho u gaara. Lix, shirku wuxuu u arkaa in ay masiibo qaran tahay in hay'adaha amniga ay ku dhex milmaan loona adeegsado arrimo siyaasadeed. Aan ku celiyo, shirku wuxuu u arkaa inay masiibo qaran tahay in hay'adaha amniga ku dhex milmaan loona adeegsado arrimo siyaasadeed. Sidaa darteed waa in ay ka waantoobaan madaxda dowladda federaalka ah, islamarkaana ay u oggolaadaan islamarkaana ay oggolaadaan si madax bannaan in waajibaadkooda u gutaan. Toddobo, shirku wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha In uu ku soo laabto xeyndaabka sharciga ah, kana waantoobo tallaabooyinka horseedi kara xasilooni darro siyaasadeed, mid dhaqaale iyo amni. Sideed, shirku wuxuu cambaareynayaa in ganacsatada awoodi weysay bixinta lacagta sharci darrada ah lala beegsado xarig, hanjabaad iyo cadaadis kale. Shirku wuxuu sidoo kale ka digayaa saameynta togan iyo midda taban ee ay arrintan ku yeelan karto xasiloonida caasimadda iyo nolosha shacabka. Sagaal, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed in la sameeyo wadatashiyo ballaaran, islamarkaana la isugu yimaado shirweyne lagu badbaadinayo jiritaanka midnimada Soomaaliya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.